Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Saciid Cali. Waxa aan la shaqeeyaa African Community Senior Services. Waxaanu la nahay partner ama aanu la shaqeynaa MNsure. Waxaan doonayay maanta inaan idinkala hadlo MNsure iyo caymiskii caafimaadka oo bilowday November 1, socona doona ilaa January 13. December wuxuu bilowday November 1, wuxuuna dhammaan doonaa January 13-keeda. Isdiiwaangelinta caymiska caafimaadka ee dadka aan u lahayn, qualify u ahayn inay helaan public programmeska sida medical assistance iyo Minnesota Care. Marka haddii incomekaagu uu ka badan yahay 30% percentage, 130% poverty guideline, ama 30% uu ka badan yahay marka loo eego cabirka danyarnimada ee Mareykanka u degan, waxaad xaq u leedahay inaad kaarhkan kale ee caafimaadka iibsato. Kaarhkaasi oo weliba haddii incomekaagu uu xoogaa badan yahay lagu siin doono tax credit, ama xoogaa lagaa bixin doono qeyb ka mid ah premiumka lagaa bixin doono, ama lacagta bisha la bixiyo lagaa bixin doono. Sida waxaa laga yaabaaba inaad heshid, ama haddaad keligaa tahay oo aad samayso 30, 40, 50, 60, ilamaa iyo xitaa 70,000 inaad hesho tax credit baa laga yaabaa. Marka fadlan la xiriir navigator organization sida ururkeyga oo kale ama urur dadka ka caawiya dadka in ay applicationka buuxsada, account samaystaan oo applicationka buuxsadaan, oo weliba laga caawiyo oo lagu sharaxo bal waxa aad kaarka caafimaadka aad xaq u leedahay aad heli karto, adiga oo weliba bixin doona qiimo macquula. MNsurena waa meesha keliya aad ka heli karto tax credit ama aad ka heli karto lacagta canshuurta oo lagu soo horumariyo. Hadhowna lacagtaa kuma buuxsan karta canshuurta, laakiin inta kale ee ka dhiman ee aad jeebkaaga ka bixiso ayaad canshuurta ku buuxsan kartaa. Marka haddaad lacag fiican samaysid ood u baahan tahay kaar caymis oo caafimaad, fadlan ka faa'iideyso hadda wakhtiga uu furan yahay. Waa November 1 oo hadda bilaabatay already. November waxaanu ku jirnaa 17-keedii, wuxuuna socon doonaa ilaa December 15 haddaad doonayso January 1 inaad kaarkaaga caafimaadka ku bilowdo. Haddii kale ilaa iyo ugu dambeyn waxaad isregister garayn kartaa January 13 2019ka ayaa isregister garayn kartaa. Haddii waqtigaas uu dhaafo, waa inaad sanad kala sugtaa. Marka waxaan doonayay maanta inaan idila wadaago videoga oo aan weliba aada idinku adkeeyo in qof walba oo aan caymis, kaadh caafimaad oo caymisa lahayn, ama shaqada ka helin ama aan ka helin dowladda, oo kii dowladdana incomekiisu ka badan yahay, shaqadiisuna ayna bixin kaadh caafimaad, inaad fadlan ka faa'iidaysato wakhtigan uu furan yahay oo ah keliya November 1 ilamaa iyo January 13. Oo haddii uu waqtigaa dhaafo isma register garayn kartid unless aad la timaadid excuse ama aad la timaado wax wixii kuu diiday waqtigan inaad isregister garayso. Marka fadlan nala soo xiriir. Waxaad nagala soo xiriiri kartaa shaashada hoosteeda nambarka iyo adresska ku qoran. Waxaa kaloo oo aan u sheegayaa dadka iyagana ku jira public programmeska sida Minnesota Care ama medical assistance, weliba dadka ku jira Minnesota Care, in gedigood qofkii loo sameeyo automatic renewal mooye, qof kasta uu isregister garayo mar labaad, because sanadkii wuu dhammaanayaa, waxaana ka dhiman December 31, wax yar baa ka dhiman. Marka fadlan eeg mailkaaga ama boostadaada eego, warqad weyn oo boqshad weyn oo cad ayaa lagu soo dirayaa oo ay ku jiraan foomkii renewalka. Warqadaasi hadday kuu timaado, celi sida ugu dhaqsaha badan intaan la gaarin December 31 celi. Waxa kale oo hadda furan waktigii aad kaarhka caafimaadkaaga maamula. Minnesota kaarar badan ayaa jira, shanta ugu waaweyn ee maamula soonaheenan metro Minneapolis, St Paul iyo meelaha ku wareegsan. Shanta kambaniga ugu waaweyn mid ka mid ah haddaad haysato, sida UCare, Blue Plus, Hennepin Health, Health Partners ama Medica, waad bedelan kartaa. Waana qof walba, xitaa dadka waayeelka ah ee kaadharkoodu ay ku xidhan yihiin countiga way bedelan karaan xilligan haddayna jeclayn kaadhka ay hadda la joogaan ee caafimaadkooda maamula. Sida Medica haddaa haysato kale ama UCare ama Blue Plus haysatay ama Hennepin Health ama Health Partners oo aanad ku faraxsanayn, xilligii waxaa lagu jiraa la bedelan lahaa. Warqad yar baa lagu soo diray boqshada oo ay ku dhex jirto, xitaa boqshadii lagu celin lahaa ku dhex jirto. Warqadda haddaa hesho, dooro kii aad jeceshahay. Haddii aad kaaga ku kalsoon tahayna, waxba ha sameyn, kaaga ayaa kuusii soconaya kaarkaaga caafimaadka. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa, waana idin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.